Maxamed Abshir Weldo laba qoys buu lahaa. Labada qoys waxa weeye qoys qoyskiisa uu isagu samaystay, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo sodohdiis iyo xididkiisa, kaas qoys buu ahaa. Qoysna wuxuu ahaa reer Weldo oo isagu uu curadkii ahaa oo mas-uuliyaddii aabbihiis uu isagu isu xilsaaray inuu guto oo miyigii ka soo bedelo noloshii miyiga ahayd oo magaalo keeno. Labadaa qoys waxaan ku hormarayaa qoyskiisa isaga. Wuxuu adduunka kaga tegay xaas iyo shan gabdhood. Xaaskaas waxay isku barteen Ameco, shirkaddii la oran jiray, labadoodu isna uu director ka ahaa, iyaduna administrationka iyo xisaabaadka ay madax ka ahayd. Iyada waxaa la yidhaahdaa, gabadha waxaa la yidhaahdaa Faa'isa Cabdilkafaar Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaa dhashay Faadumo Cali Xirsi. Faadumo Cali Xirsi waxay kaa isugu soo xirmaysaa Diiriye Xirsi, abtigeed buu ahaa. Diiriye wuxuu ka mid ahaa odayaashii toddobada ahaa oo Xamar joogay oo majlis baarlamaan oo kale u ahaa deegaankan u ahaa, taladooda la maqlo, SOS iyagu maaragtay dadka gadaal ka fadhiya oo maalgeliya oo gurigii ay SOS ku shiraysay oo SOS deganayd, xarunta SOS ahayd, isagu maalgeliyey oo isagu ku daaqay. Reer Maxamed waxaanu ahayn ilaa haddana nahay, saaxiibnimada iyadu waxay abuurtay xiriir qoys oo aad iyo aad iyo aad isugu dhow oo isdhex galay bay noqotay. Faa'isa iyo Maxamed labaduba isku company baanu haddana ka wada shaqaynaynay. Maxamed uu shareholderkii yahay, Faa'isana ay tahay director of administration and finance. Wuxuu ka tegey Sagal Maxamed Abshir oo gabadha ugu weyna, Naada Maxamed Abshir oo gabadha ku xigta ah, Deeqa Maxamed Abshir oo gabadha ku xigta ah, Ayaan Maxamed Abshir oo gabadha ku xigta, Idil Maxamed Abshir oo gabadha ugu yara. Shantaa gabdhood mid walbii waxay samaysay si brilliant ah. Shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad, masters degree bay shantooduba sitaan. Gabadhii ugu weynayd oo doorkii odaga gashay oo reerka hogaamintiisa iyo gabdhaha korintooda iyo waxbaridooda isu xil saartay oo London School of Oriental and Africa Studies ku samaysay first degreega, degreega labaadna Harvard University of Law ku samaysay, oo New York Bar oo ah looyarada clubkooda imtixaan u gashay oo ku guulaysatay oo xafiis law firm ka furatay New York. Haddeerna waxay ka mid tahay golaha hogaaminta advisoryga hay-adda tan bay ka mid tahay. Caruurta waxay isugu xiran yihiin iyo hooyadood siday isugu xiran yihiin si la sheegi karo maaha. Caruurta iyo aniga familkayga iyo anigu sidaan isugu xiranna waa si aad iyo aad iyo aad tusaale aada u fiican ah. Adeer u dhigma ama aan ka fogeyn haddaan u dhigmin aabbahood baanu ahay. Reerkii anaa mas-uuliyaddiisii haya, wax walba oo reerka la soo kulma anigaa laygala tashadaa. Dadkaasi waa dad ku hubaysan dad jacaylkii Maxamed Abshir, hogaamintii iyo visionkii fogaa ee qaranka Soomaaliyeed uu ka lahaa Dad ku hubaysan weeye, dal jacayl, dad jacayl, isu gargaar. Shantooduba Soomaaliya waxay uga shaqeeyeen iyagoo hay-adaha samafalka mid walba ay ka shaqaynayso. Hadda kulligood waa shaqeeyaan, shantiiba waa shaqeeyaan, waxayna u shaqeeyaan mid consultancy samaysa, la taliye ah hay-adka ah, mid UN-ka u shaqaysa, mid Dutch Embassy ka shaqaysa oo cooperation departmentiga madax ka ah, mid Washington Post u shaqaysa, mid UNICEF u shaqayso hadda Mozambique iyadiyo ninkeedii halkaas ay wada joogaan. Waa tan saddexda caruura leh. Faa'iza keligeed ba hadda aqalkii ku nool, laakiin subaxdiina waa la joogaan, habeenkiina waa la joogaan, galabtiina waa la joogaan, oo dad sidaa u kala tagsan ma aha. Dad aada isugu dhow, dad is-ixtiraama, dad aada isu jecel, dadkaas weeye. Runtii Maxamed baa libdhay. Qof hadduu lugaynayo oo kaa tago waa kuu sii muuqanayaa, soo maha? Laakiin meelba waxay gaaraysaa ishaada awooddeedii qofkii uu libdho oo aadan arkayn. Maxamed waa libdhay, laakiin ma dhiman. Soomaalina kama dhiman, qoyskiina kama dhiman, anigana igama dhiman. Maxamed horta nin sidaasa buu ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay tababarka iyo tarbiyada iyo isjacaylka iyo yacni qof human ah oo qof bani aadan ah oo in alle intii qof bani aadana laga dhiso ay mudnayd uu ka dhisay baa jooga meesha. Su-aashaadii intaasaan ku koobayaa.
Maasha Allah. Dhinaca kale, Maxamed waxaa nin asxaab badan. soo Dhoweyn badan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maxaa gaar ah oo dabeecadihiisa markaad eegtid ninkaa xusuus gaara kugu reebaya ama quality gaar ah oo la tibaana ah?
Waxa igu reebaya maalintuu magaalo soo galay isagoo wiil yar ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin, ninkii adeerkiisa ah oo ugu horreeyey oo gacanta ku dhigay wuxuu ku reebay xusuus marna isaga aan madaxiisa ka bixin. Igu reebay ninkaas xusuustii uu isaga ku lahaa inuu anigana igu lahaado oo igu beero jacayl sidaasa. Ninkaas waa kaxayey, Nanyuki buu geeyey oo Kenya, iskuul buu geeyey, tababar buu siiyey, farsamuu baray. Dugsigii secondary-ga ahaa halkaas ayuu isaga oo ka boodboodaya iskuulladii formalka oo la raaci jiray ayuu wuxuu dhammeeyey dugsigii sare oo secondary-ga ahaa buu dhammeeyey. Wuxuu shaqo ka helay, shaqadii ugu horreysay wuxuu ka helay Shell Petroleum Company. Isagoo Shell Petroleum Company u shaqeeya oo Xamar jooga baa waxaa soo baxday 61-dii, waxaa soo baxday in BBC raadinayso dad wariyayaala oo af Soomaaliga kaga hadlay idaacaddaas. Qofkii koowaad oo loo qaata buu ahaa. Halkan markuu ku soo guulaystay oo uu adeerkiis u yimi, hadalkuu adeerkiis ku yiri oo isaga u ahaa yacni life guiding, jidkii hogaaminaya inta maalintaa ka dambaysa noloshiisa, ayuu ku yiri. Wuxuu ku yiri, "Adeerow, Soomaalidu laba qof baa isu imanaya oo miyi oo aan isoqoon. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu 10 qofoo la soo dilay ka soo haray qofka socotada oo yimi.
War nabad ma sheegteen, buu ku odhanayaa dadkii. War annagu nabad baanu sheegnay, adigu maxaad sheegtay? Nabad baan sheegay, buu odhanayaa. Markuu intaa yidhaahdo wuu fariisanayaa. Ereygaa nabadda ah intii hadal ahayd oo ka dambaysay oo dhan colaad bay noqonaysaa. Waa banay, waa hoognay, waa laysdhammeeyey, meeshaan kaymiciye kuma hadhin. Waxaas yacni halaag baa ka dambeeya hadalkaa hore oo fiican uu ninkaasu sheegayo. Marka adeerow, hadalka fiican soo hormari, hadalka ugu dambeeyana waa inuu kaa ka fiicnaadaa, buu kula dardaarmay.
Waxaa ku dardaarmaya?
Adeerkiisii soo koriyey.
Adeerkiis baa ku dardaarmaya.
Adeer intuu u yimi buu wuxuu yidhi: waxaan helay tartankaasaan galay, idaacaddaas baan tegayaa oo ka hadlayaa. Hadalkaasu ku yidhi. Marka maandhow, ninka miyiga ka yimaada, Soomaalidu waa war jecesha. Haddii uu meeshuu ka yimi lagu baaba'ay, baaba'a ma soo hormarinayo, ma sheegayo. Wuxuu sheegayaa nabad wey. Haye, markii la yidhaahdona halkaasay ka bilaabanaysaa, below ka wareegay. Ya waxaan kugula talin.
Walaalow, khayr sheeg.
Wuxuu yidhi: adeerow, waxa wanaagsan oo aad sheegtay yaa Waxaad ku dhammaynayso hadalkana waa inay noqdaan wax wanaagsan.
Wax wanaagsan ka dambaysi. Positive buu ahaa, very positive man.
Very positive buu ah. Macnaha mar walba waxaad sheegtaa waxaan dadku ka nicin ya.
Maxamed wuu ahaa saas.
Maxamed sidaasuu ah. Weligiis qofkaasu intuu meel yimi wax dadku dhibsado afkiisa kama soo bixin, waxaan wanaag ahayn, ma garanaysa? Marka nin caynkaasu ahaa. Intaasna waa ka xusuusanahay. Waxaan kaloo ka xusuusanahay imtixaan uu galo, heerkuu doono ha ahaadee, Maxamed marna weligii lama soo celin. Imtixaan uu galo oo lagu soo celiyey marna kuma jirin isaga jadwalkiisa ma jirin. Hadduu waxa samaynayo, waxaa noloshiisa uu samaynayo, ama shaqadoon ha ahaadeen, ama wax la fulinayo, ama shir la guddoominayo ha ahaadeen, ama natiijo la rabo in la soo saaro ha ahaadeen, Maxamed wax aan perfect ahayn hawshiisa kama soo bixi jirin. Maxaa yeelay horay buu usii qorshayn jiray, u dhisi jiray, taxadar badan badan badanna waa samayn jiray. Marka waxaanu ku kala duwanaan, anigu injineer baan ahay, waxaan design garayaa warshado, waxaan design garayaa product halkan laga qaadayo oo 10 kilomitir la wiifinayo. Masalan betroolka halkan laga qaadayo oo la geynayo badda Indiya oo kaleeto, intaas productigaasu sii socoto iyo meelahay sii marayso oo dhan inaad deristo weeye oo aad cilmiyan mitir kasta oo ama saliiddaasu ama gaaskaasu marayo waxa ay la kulmayaan inaad ka shaqayso oo taqaan weeye. Maxamed journalistu ah, waxa sidaa uga dhignaa, isaga uga dhignaa, wuxuu ahaa af Soomaaliga. Nin af Soomaaliga buxuur ku ah, nin af Soomaaliga laamihia uu leeyahay oo dhan, hadduu sugaan yahay, hadduu khudbad lagu qorayo yahay, hadduu mid iskuulka lagu baranayo oo textbookii ay yahay, meel uusan ka geli karin af Soomaaliga Maxamed ma jirin. Maxamed nin sidaas ah.
Dhinaca ganacsiga wuu ku jiray. Siyaasi buu ahaa, diblomaad buu ahaa, journalist buu ahaa, professional buu ahaa, oday madaniyuu ahaa, laakiin haddana wuxuu lahaa dhinac hal abuur.
Aragti hal abuur oo xagga Ganacsiga oo very successful ah buu lahaa.
oo ganacsi.
Ganacsi walba marka uu istaajiyo oo ay miro dhal noqoto, Maxamed wuxuu ku wareejin jiray walaalihiisii uu tababaray mid ka mid ah, ilaa uu soo gaaray meel la yidhaahdo Woldo Enterprises, ya Woldo Consortium Companies, oo midba takhasus gooniya leeyahay, ma garanaysaa? Dabcan boqolaal qoys Boqolaal, maxaan ku idhaahdaa, caruur uu aabe adeer u yahay ama awoowo u yahay ama abti u yahay, walaalihiis dhaleen, ayuu wuxuu ahaa nalka u daaran buu ahaa. Ya cilmigii ay ku shaqaysan lahaayeenna isagaa keenayay. Markay cilmigii soo qaataanna, siday cilmiga u practice garayn lahaayeen oo hay-ad dhaqaale ka soo noqdo u hogaamin lahaayeen isagaa u abuurayay.
Maasha Allah.
Nin cajiib u ah.